Marka hore waxaan rabaa inaan mahad aad u ballaaran u celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu halkan nabad nagu kulmiyey. Marka aan halkan ka tagnana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na xafido. Intaa ka bacdi, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, waxaad arkaysaan Muqdisho waxa ay tahay, Warta Nabadda waxa ay tahayna waa arkaysaan. Iskama noqonina, waa laga dhigay. Hoggaan toosan markii ay heshay Warta sidaanay noqotay. Shacbi wanaagsan markii ay heshana sidaanay noqotay. Dalkan innagaa iskale, haddaynan annagu dhisanin cidna nooma dhisayso. Ammaanka waa aragti, waa feker, qofku waa inuu dareemaa inuu ammaan ku sugan yahay. Caawa inaan halkan fadhinno, madaxdii qaranka oo ugu sarreeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda si nabada, waa dareen aynu dareennay inuu ammaan jiro. Laakiin ammaanku waa mas'uuliyad wadareed, cid waliba waxaa laga rabaa kaalinteeda inay ka qaadato. Ammaanka haddaadan adigu ilaashan, cid kuu ilaalin karta ma laha. Saas darteed waxaan marka hore ku dhiirinayaa dhammaan dadka degmada Warta Nabadda, maamulkeeda iyo ciidamada ammaanka dhammaantood in halkaa laga sii wado oo sanadka dambe markaan halkaan ku afurayno aynu marka hore magaalada ku soo wareegno iyadoo nabada oo sidaan u qurux badan. Mudane ra'iisul wasaare, waxay noo tahay sharaf afur wadareedkan inaannu halkan ku qabanno oo aynu idinkugu soo dhoweyno. Degmooyinka gobolka ayaa maalinba meel ku qabanaynay si ay u muuqato magaalada inay nabad tahay. Waxaan marka aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga oo aad nagula soo biirtay, xildhibaanada geesiyada ah, ciidanka ammaanka oo aan mar waliba idinku dhiiriyo inaad la shaqaysaan si aad hor u aragtaan nabadda la gaari karo, ayaan iyaguna waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Guddoomiyaha Warta Nabadda waxay idiin sheegtay doorasho qof iyo cod in la aadi doono. Reer Warta Nabadda oo ciddaad dooranaysaan waa taqaanaan, soo maaha? Waa ayo? Waa Zaynab. Ma isla qaadanay? Haddii la gaaro waa garan kartaan ciddaad dooranaysaan. Sidaa darteed aad iyo aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aadaan idinkugu soo dhowaynayaa degmada. Waxaan jeclahay haddeer inaan mikrofoonka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo aan idhaahdo: ra'iisul wasaare, bal adigu.